Waa tii qarankeenna 25-kii August 2023 waxoogay simbirraxashihii nagu dhacday.
Simbirixaash waay.
Simbirraxashadaas waxay keentay in nitaaqayna soo gaadho.
Waay.
Nitaaqadii weli kamaynaan soo kaban.
Waay.
Waxa weeyaan maanta raggaa inaga xidhan rag la eeg oynu ku soo furanna ma hayno.
Haa. Haa.
Waa marka xaqiiqada laga hadlaya dee. Dhul jabhadda Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonayna in looga durkana kama hayno.
Waay.
Sidaa darteed maanta Somaliland positionkay taagan tahay waa mid adag oo aanay haynin kaadhadh ay jabhadda ah kula gorgortanto.
Haa. Waay. Waay.
Wadahadallada imika sidii Cataashabeen dhaweyduu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba waa inagu dhimasho.
Haa. Haa. Waa hagaag.
Jabhadda yar ee magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmo Somaliland ka mid ah.
Haa. Aha.
Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ninkan odayga ah oo magaalada Hargeysa aan filayo inuu kilibkan maanta ka soo duubay, baan jeclahay barnaamijkeennan inaynu dhowr qodob oo carabka ku dhuftay aynu dul istaagno. Qofku aragtidiisa waa u xor, laakiin waxa uu ina soo hawada inoo soo mariyo iyo fariimaha ay inoo soo diraan, ma qof riyoonayaa mise waa qof soo jeeda? Nin baa lagu yidhi hebel ninkii la odhan jiray baa riyoodayoo wuxuu ku riyooday in sidan la sameeyo oo sidan la sameeyo oo waxaan la qalo oo kan la sameeyo oo ceesaan cad la qalo oo kan oo kidhish. Markaasuu yidhi war iigu celiya sheekada oo yaa riyooday. Markaasaa la yidhi hebel baa riyooday. Saasuu yidhi warkaasi soo jeedkaba run kuma sheegay, iga daaya buui. Horta ninkan iyo raggiisu soo jeedkay ku riyoonayaanoo wax badan aynu kaga sii tiigaalno ma leh. Afar qodob baanse jeclahay inaynu hadalkii uu hawada soo mariyey ee saxaafadda la wadaagay aynu dul istaagno. Ninbaa laga sheegay godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Afarta qodob ee aan jeclahay inaynu dul istaagno oo yar falanqaynaa waxaa weeye: mar shaqola'aan iyo busaarad buu ka qayla dhaamiyey ninkan odayga ahi oo caasimadii labaad ee qaranka Soomaaliyeed ee Hargeysa uu kaga qayla dhaamiyey, oo uu yidhi shaqola'aan baahsan iyo busaarad baa dadkii la hadhay, waana sababta dhallinyaradii ay u tahriibayso. Arrintaas waxaan rabaa inaynu yar dul istaagno. Waa arrinta labaadee maxaabiista xidhanna aad buu ugu dheeraadayoo waa ka hadlayo, kelmad baynu ka odhan doonaa. Waxaynu kala gorgortanno ma hayno, iyadana kelmad baynu ka odhanaynaa. Dhulka ma hayno iyo waxaynu kala gorgortanno, arrinkaas waa dul istaagaynaa. Aan cidhiidhi gelinno, iyadana kelmad baan ka odhanaynaa. Waxaan is leeyahay hadalkiisa marka lasoo ururiyo nuxurkiisu meelahaas unbuu ugu badnaa. Aan ku horreynaa shaqola'aanta ee baahida busaaradda iyo balambalka uu ka qaylo dhaamiyey. Waddadii ay ku kharaabtay hadduu hayaa oo ku talinaya. Soo bax baa laleeyaho sacabkii leefisa mee. Haddeer buuba wuxuu ka arriminayaa inta hadhaysay dabada iska raaci lahayd. Hadda busaarad buu ka cabanayaa baahsan iyo tahriibe, qax buu rabaa inuu ku daro, waa suu hadalka u dhigayo. Waayo Hargeysa marka uu kaga caabanayo ee kaga qaylo dhaansanayo dagaalkii ka dhacay Burco iyo Sool dhexdeeda ka socda ee halkaa la isku hor fadhiyo, Hargeysa haddii dab la shidan waayey, hadduu sii socdo wuxuu rabaa inuu ka qaxo, dabadu iska raacinaya. Taa horta si dadbanbu fariintaa usoo dhigayoo, maadaama Hargeysa baahi loo joogi leeyahay, meesha diriirtu ka socda ee ciidamada iyo colku isku hor fadhiyaana aysan Hargeysaba u dhoweyn, sidii lagaga qaxi lahaa ee shalfadaha lagaga qaadan lahaa buu ka arriminaya. Taa intaasaan ka odhanaynaa, kusii fogaan mayno. Isagaa nolosha lagaga nool yahay Hargeysa, maamulkani uu yidhaahdo kanaanu nahay iyo kidhiish baanu nahay iyo intana sanaanu dowladnahayda ku hayo, isagaa afkiisa inooga sheegay baahida aan dabka la shidan. Maalin walbana miidiyaha waa ka aragnaa balambalka iyo sawaxanka ka yeedhaysa maatada iyo danyarta. Taasi waa dad Soomaaliyeed oo dhibane, kuwii mas-uuliyiinta u ahaana kanaa ka mid eh ku digan mayne. Waxaan leenahay inay qaxaan uun ha ugu darin. Taa intaasaan ku dhaafayna. Wuxuu yidhi maxaabiista xidhan, aad buu uga hadla. Wuxuu yidhi maxaabiista xidhan aan cidhiidhi gelino si aan usoo daysano, dad aan ku bedelano ma hayno. Halkaasuu dooda la maray. Horta maxaabiista xidhan Dee maxaabiis sadcaal iyo dad safar iyo sadcaal ahoo socota ah oo xoolo joogta ma ahayn, niman dad laynaya, madaafiic wata oo dad naftood iyo maalkoodba waxna galaaftay, waxna inay galaaftaan diyaar u ah, oo faldambiyeed gacanta kula jira wey. Saasaa lagu soo qabtay, iyagoo faldambiyeed gacanta kula jira lagu soo qabtay. Qofka noocaa lagu soo qabtayna, isagoo faldambiyeed gacanta kula jira lagu soo qabtana, xitaa qofka xasaanada leh haddii lasoo qabto isagoo faldambiyeed gacanta kula jira, saasuu ku xukuman yahay. Qoladaasna waxaan ku talin lahaa dhaliisheeda in maanta nin Hargeysa fadhiyaa ku daacdaacsanayo oo yidhaahdo dadkii dadkan xasuuqay, uu yidhaahdo sidii lagu soo dayn lahaa iyo way nala soo hadlaan iyo habeen walba kan iyo inuu sidan jees-jeeska iyo adyadda ah uga hadla maxaabiista gacanta SSC Khaatumo ku jirta, eedeeda SSC Khaatumo iska leh. Waxay ku leedahay dambiilayaal iyagoo dembi gacanta kula jira ay soo qabteen oo maatadii iyo agoontii ay agoomeeyeen ee hantidoodii dumiyeen, waalidkoodna laayeen, hareeraha ka tuban yihiin oo ag joogaan, baa maalin walba wiil kibrayaas ku dacdaacsanayaayoo sidii rag aan waxbaba samaynin oo abriyaa meesha ay ku xidxidhan yihiin. Isma oga agoonaya ninkii aabbahood dilay. Raggan uu ka hadlayo, raggii ay agoomeeyeen iyo ooryihii ay waxaanku yidhi asayda saareen iyo ubadkii ay aabbayaashood iyo awowayaashood galaafteen baa eeganaya oo dul jooga oo sugaya maalinta xukun ku dhaco ee tiirka loo geyn doono. Qolada Khaatumana waxaan odhan lahaa, maamulka hadda haysa, arrimahaad ku dhaliilantihiin waxaa ka mid ah maxaabiis 2 sano idiin xaraysanoo aydan wax xog, wax jid iyo jiha ah u haynin, oo aysan muuqan xitaa maxkamadooyintoodii iyo qorshaheedii, oo aad iska haysaan uuna wax dhaqdhaqaaqahoo badanba aysan jirin. Qoladaa waxaan odhan lahaa inuu Guruja maanta sidaa maxaabiista uga soo hadlo, madaxweyne Firdhiye iyo xukuumadda hadda talada haysaa mas-uulka ah oo eedeeda qaadayse, qisaastii ha laga oofiyo. Micid baa wax la yeelay haddii qisaastii laga oofiyo? Yaa walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Maxaaba lagu wada hadlayaaba haddii qisaasta laga oofiyo dambiilayaashan oo tiirka la taago? Maxaa ku jaban? Yaa horta dembi laga galo, kiis laga galay, nin dembiile ah isagoo dad laynaya lasoo qabtay oo la qisaasay, horta maxaa dhibahoo la geystay? Walba arrintaas shareec ahaanna ha loo eego. Dee qofkii isagu isberi yeela ee yidhaahda anigu kuma jirin oo hub ma wadan oo kaasoo maxkamadda waa furanta, laakiin shareecada ha la waafajiyo dadkan. Dadkan shareecada ha la waafajiyo, iyagoo dad laynaya, madaafiic ku duqaynaya, marag madoona, hubka ay wax ku duqaynayeen waa lagu soo qaqabta. Marka aniga waxaa isleeyahay bulbul kuma oodna in maxkamaddii waa jirtaa Khaatume inta la mariyo tiirka la geeyo oo waxay galabsadeen laga gooyo oo laga oofiyo. Hadalba ha yaraadee, maalintaa unbaa hadalka nimankaasi yaraanaya oo afku uu juuqda gabaya. Markaas unbu Gurujo iyo mid kujare la odhan jiray iyo ber hore ay aamuseen, qayb badanoo ninka noociisa ahaydoo iska soo hadli jiray beryahan waa aamusnaayeen. Sababta uu hadda usoo hadlayna waa intii uu Deni u been sheegay. Intii aan ogeyn baan ugu celinaya. Deni baa u been sheegay oo ku yidhi war qoladan anaa lugaha idiin qabanayo oo awalba anaa garab iyo gaashaan u ahaayo, baakab u ahaayo, xaggan ka xigayoo ana garabkooda ka baxay, war maanta waa degan yihiin buu ku yidhi. Guruja wakaa maanta isu soo baxbooxay. Sababtu isu soo baxbooxay wax kale maaha, waa shirkii Nairobi ka dhacay ee Ciro iyo Deni ay ku heshiiyeen dibindaabyada SSC Khaatumo. Guruja markaa maanta ifafaalaheedii durbo wakaa muuqda. Waa shalay daraad bay ahayd markay heshiiyeen, ay kala saxeexdeen heshiiska si loo dibindaabiyeyn lahaa ee Khaatumo loo curyaamin lahaayee nin ku duulo iyo nin waxaan ku idhi lugaha u qabta nimankaasi xisaabta isu geysteen midhaheedii wakaa ka hadlinaya maanta Guruji. Taa intaasaan ku dhaafayaa oo maxaabiista uu ka hadlayo eedeeda Cabdulqaadir Firdhiye iyo xukuumaddiisaa lehe tiirka ha la geeyo, ninkii ku ladnaaba ha ku luflufe. Taasi waa mid. Waxa uu ninkani aada uga hadlay oo uu ku taagtaagsaday aan cidhiiri gelino. Waxaan malaynayaa cidhiirigelinta uu sheegayo, dee haddii wax u hadheen mar hore u cidhiiri gelin lahaa. Odaygu Hargeysana ma dhaafo, hadalkana ma daayo. Gurujo warkiisu waa intaas. Hargeysana ma dhaafo Guruuje, hadalkana ma daayo, goobaha raggu isku arkayana ma tago. Waagii dhoweyd baa la ogaayo, mar baaba Caynabo uu soo gaadhay kii Kujaro la odhan jiray qaylada badnaa, isna Caynabuu ka noqday saan xogta ku hayo, ma soo gaadhin furimaha raggu isku arkaya iyo goobaha nafwaaga ma iman. Gurujo warkiisu waa saas oo kale, waa saas, halkaa uunbuu ka soo hadlaa uun. Marka cidhiirgelinta uu sheegayana, dee haddii wax hadheen ha cidhiirigeliyo, tamar uu wax kusii cidhiirigeliyo. Taa intaasaan u daynaya. Wuxuu yidhi nimankaa Khaatumo dhul kama maqna, ammaano kugu raagtay daabaad moodaa. Wuxuu yidhi maanta dhul aynu ka haynaa ma jirta buu yidhi. Ammaano kugu raagtay daabaad moodaayo, Ceerigaabo ninkan xisaabta uguma jirto iyo Caynabo iyo dhulka kale ee tirada badan ee aan hadda waxba halkan ka magacaabayn xisaabta uguma jirto. Aadan Carabna waa kii uu lahaa hashii maala maantaad ninkii haystay qabanayso waa inaadan hootada u dhigin, waa heble ekeen. Markii hashii maala ninkii ka maaha midaad miduu leeyahay maaha, halaad adigu leedahay markaad nin maaliso aad maal u siiso, subaxa aad hashaadii raadsanayso, ninkani sanad buu maalayay hashaasoo caanaheeduu bartay oo nacfigeeduu bartay oo godolkeeduu bartay oo ninkaasi hashaas waa isi siiyey. Subaxa aad rabto inaad tirahdo inaad aragto hashii gudhaya, haddaba iisoo wareeji hashaydiiyo ha aan awr u haysto oo wakaaso geeleediiya ku soo celiyo, subaxa kuma ogola. Ha ku talagelin inuu ku yidhahdo wataasi kaxayso. Maxaad samaynaysaa? Hashii maala maantaad ninkii haystay qabanayso waa inaadan hootada u dhigin, waa heble ekeen. War qalabkaaga horey usii qaado, hubkaad kusoo dhacsan lahayd hashaada maalka horey usii qaado. Guriji halkaasu marayaayo maanta waa kan inagu leh nimankaa dhulna kama hayno, wakaaso wakaaso caruurtii iyo maantadii Ceerigaabo ka soo qaxdayna ay weli bacad joog tahay. Waa hagaag, way u gaadhay inuu sidaas u hadlo oo Firdhiye ayaa halkiisa ku gabayo. Anigu eedda Ceerigaabo waxaan saarayaa laba dhinac, mar baanse barnaamij faahfaahsan kaga hadli doonaa. Degsiimada dadka deganna eedeeda waa leeyihiin, xukuumadda Firdhiye hogaamiyaan eedda waa leedahay. Taa intaasaan u daynaya. Gabagabada iyo gunaanadka ninkan hadalkiisa waa uun xaalad abuur salka ku haya xiisad hor leh iyo ciidamadii maxay ahayd marya calasti maxay ahayd wixii SSB d iyo wixii ay qaramaynayeen baa qaramayntii baa soo dhammaystirantay baan u malaynayaayoo waa fariin dhinac kale marka laga eego iyo dhambaal ah howlgal ha la qaado oo howlgal ha la sameeyo. Taasna waa fariin. Fariintana ninkaad u diraysa ee xukuumaddaada ahina maqal, ka aad leedahay ku duulo ha lagu durko oo ha la weerarana maqal. Ninkii ninka la legdamay ee yidhi war ninka tabcee yidhi amba ii sheegtay oo kaga horreeyey waa tiyo kale. Fariinta aad soo dirtay labada dhinacba way soo gaadhay. Fariintan iyo dhambaalkana dee ciddii hadalka dhuuxi karaysaa fahantayoo waa daadaansi iyo duulaan hordhaci weeye. Iyadana intaas baan kusoo gunaanadayaa. War hadal xumadiisa waxaynu badanoo kaga sii tiignaalno, aynu sii jeexjeexno oo sii heblheblaynaa meesha kama muuqdaane. Gabagabadii iyo gunaanadkii warka Guruuje intaas baan kusoo ururinaya. Hada wabillahi tawfiiq.